Waxa ay guryahoodii ku waayeen suulaamidii 2004-tii oo Kulub ay ka mid ahayd meelihii ay saamaynta ku yeelatay ee ku oola xeebaha Puntland, xilligaa oo badda jiinkeeda laga soo raray deegaankan Kulub oo Garacad u jira wax ka yar 20 kilomitir. Injineero dhisme oo ajnabi ah ayaa halkan u qorsheeyey in magaalada laga dhiso, iyadoona laga cararayo in mar kale baddu ay ku soo fatahdo. Dhaqaalaha dhismahaasi waxaa bixinayay hay'ado ajnabi ah, laakiin 16 sano kadib dhismayaashaasi waxaa aasay bacaadkan oo sababay in dadka deegaanka qaar ka mida ay mar kale barakacaan. 2 sano ka hor abaarihii ka dhacay dalka ayaa ku reebay raadkan bacaad magaalada. Xilli barqo ah oo aan tagnay magaaladan oo ay ku taal hal maqaaxi, waxa aan la kulannay rag ka soo rawaxay badda oo nolosha dadkaasi ay ku tiirsan tahay. Maxamuud Jaamac Faarax ayaa nooga warramay xaaladda deegaanka ee muuqata.
Abaartaasi dhulkan wuu ugu nuglaa, wuxuu ahaa dhul bacaada. Bacaadkaasi wuxuu sababay in uu bacaadkii markii geedkii celinayo nagaarka ahaa uu qalalay, bacaadkii inuu fuqo oo geedkii markuu ka dhammaaday bacaadkii inuu kaco oo dilaaco. Kadibna dabayshu waqti xilli kasta way laba xilli bay dhacdaa dabayshu, xagaaga iyo wajiinkay dhacdaa. Dabayshu markii xagga u socotana waxay sii qaadaysaa ciiddii curcurihii geeduhu ka bixi jireen. Markii xagga u socdaana curcurihii ay geeduhu ka bixi jireen bay soo qaadaysaa. Curcurahaasi waxay noqdeen kuwa barakiciya deegaankii xooluhu lagu dhaqan jiray magaaladii. Biyaha waxaa magaalada looga soo qaadaa ilo meel la yidhaahdo oo inoo jirta haatan 3 kilomitir bay inoo jirtaa. 3-daa kilomitir waxaa lagu qodaa gacan, gacan baa laga cabaa. Ciiddaa la qaadayaa, waddadii markii la sallaxo baa baabuurkii loo yeeranaya, baabuur baa laga cabaa, baabuur baa laga cabaa, gacantana ciid baa intaa lagu daba wadaa.
Hal iskool oo ku yaallay magaalada waxaa ka buuxsamay bacaad sida dhismayaasha kale ee tuulada. Gidaarkan ama dayrkani waxa uu ahaa kii dugsiga deegaanka Kulub ee gobolka Mudug. Sida ay ii sheegeen mas-uuliyiinta iskoolku, 3 mitir ayuu ka kacsanaa dhulka, laakiin hadda si sahlan ayay isu soo gaareen ciiddii xagga soo buuxisay iyo middii xagga buuxisay. Fasallada oo qolkani uu ka mid yahay, albaabka waxaa subax walba lagu banneeyaa gacanta oo ciidda lagaga guro. 2-dii sano ee u dambaysay waxaa isdhintay tirada ardayda. 160 arday oo dhiganayay waxaa soo haray 60-kii, sida uu noo sheegay maamulaha dugsigaasi Cumar iyo Xore.
Meesha markii xawaale u yimid aasmeen, waxyaabihii aasmeen, iskuulka la soo geli waayey, dabeesha laga soo dhaqaaqi waayey, bogti way jexjexmeen, ardayda bogtiyaa ka wada baday, badanaa waalidkoodii way celiyeen. Iskuulka wax weyn buu u dhimay bacaskan. Muxuu u dhimi waayey? Iskuulka waa laga gaabsaday, waa la tegey, waa la guuray, Garacdaa loo guuray, Gaalkacyaa loo guuray, waxaa loo guuray Jiriben baa loo guuray, mabaan waxbarashaa loo aaday. Wixii marka aan dhaqaaqi karin oo maaragtay dadka masaakiinta ah weli way joogaan, ma ay dhaqaaqin, laakiin sida loo badan yahay waa laga cararay, waa la soo geli waayey. Anaga waa adkaysan weynay, laakiin waxaan nahay dad mas-uuliyiin oo meeshii lagu ogaa baanu nahay, saasaan ku joognaa anaga.
Inkastoo bacaadku uu bilowday sida naloo sheegay xilligii abaarta, haddana kuma eka oo waa mid weli sii socda. Saamayntiisuna waxa ay gaadhay dhulka xoolodaaqeenka ah oo uu ku sii siqayo.
Qarkaa guduudan oo aad arkaysid oo hadda inoo jira 4-ta kilomitir iyo 5-ta kilomitir oo quraca ahaa, quraca maalin walba ciiddu waa sii dhimaysa, waa dilaysaa. Ciiddaasi way dhimanaysaa, way iska daba dhimanaysaa, way dilaysaa. Geed meel ka leexan mayso, guri ka leexan mayso, oo geed ka leexan mayso, meelna ka leexan mayso. Waxay dilayeen ciiddii wax ka bixi jireen iyo geedkii ku yiilay bay dilaysaa. Ila ciiddii kaleeto oo bixi jirtay markay qallashay intii xeebta u dhoweyd, markii abaaruhu ku dhaceen oo u nuglayd, bay waxay baabi'inaysaa dhulkii deegaanka ahayd, xoolo joogtahayd, xoolihiisaasay u baabi'isay.
21 sano oo Puntland jirtay, deegaamada aad tagtid waxaa kula kulmaysaa dad aaminsan hadalkan oo inta badan warbaahinta laga maqlo.
Dad meesha lagu ilaaway aanu nahay. Haatan marka Puntland ka hadlayso xataa gaariwaa baa la yihahdaa, ama waxaa la yidhahdaa gaariwaagii. Haatan waxaa la odhanayaa, war bal gaariwaaga waa gaarsiinaynaa meel laamiga ka baxsan baan waxaan rabnaa inaan maamulada gaarsiino. Wax ka soo naasa cadaadaa ma jiraan, halkoodii bay iska taagan yihiin. Anagu dadka gaariwaaga lagu tilmaamay baanu nahay.
Qoysas badan waxa ay dantu badday in ay ka guuraan guryahooda oo ay u guuraan magaalooyinka oo ay ka degayaan guryo kiro ah, laakiin kuwa haray duruufaha ayaa u saamixi waayey, sida ay noo sheegeen.
Dadkani wuxuu meesha ku degan yahay horta aasaasaan waa dad Ilaahay ku beeray oo degan oo deegaan oo aan meel uga socon. Waxay ka shaqaystaan xeebaha badda, kalluunkay ku tiirsan yihiin, argoosataday ku tiirsan yihiin, waxay ku tiirsan yihiin xoolahay ku tiirsan yihiin. Waa meel istiraaji ah oo aad u fiican, macnaha kalimadkeedu ninkii yaqiin baa yaqiin, dadkuna waa wada yaqaano. Magaala xeebeedka Kulub Garacad u dhow waa meeshaas xoolaha iyo kalluunka ku caana.
47 sano ayaa laga joogaa bacadcelintii Shalambood oo Soomaalidu si wadar ay uga shaqaynayeen kadib amarkii dowladdii milatariga ahayd ee ka talinaysay dalka, laakiin maanta Kulub yaa u maqan. Maxamed Xasan Dhalo, warbaahinta Daljir, Gaalkacyo.